Haddaan kula kaftamo oon su'aalna kaaga dhigo, qaf dhintii oo la aasay kadib inaa is aragteen wareysi mala yeelati adi mala yeelanin waaye. Horta beenta hadday badato, aniga ma jecli waxyaabahan iska rakhiiska ah oo wax maanta lagu tilmaami karo oo qiimo leh aysan jirin in aan ka jawaabo ma jecleen. Laakiin waxaa khadka la soo dhigay waa dhaawacmi, waa la soo dhigay, waa socoweysi, haddana waa dhaawacmi kalaa la soo dhigi, dhiigaa liima mariyi, faleebooyinaa liigu taataagi, anoo dhan waxaa liiga dhigi nin oo maaragti oo cisbitaal jiifo oo saan. Waa socoweysi, haddana waxaa la dhahay duq waa la cuni, waa socoweysi, haddana waa la cuniyaa la dhahay, waa socoweysi, hadda waxaa lagu soo gaabiyey waa dhinti. Horta dadka beenta ku kharaabto, dadka beenta ku kharaabto oo Ilaahay ka baqaynin oo beenta inay lacag ka sameeyaan u soo tafaxeetay, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Qofkii koowaad ma ihi oo bulshada ay taqaano oo beentan oo kale laga sheego. Afmaalo badan, dad badan bulshada magac ku leh, dibad a joogaano, dal a joogaano, beentaas waa laga sheegay. Aniga qofkii koowaad ma ihi, laakiin aniga beenteyda, beenta ligi sheegayo waxaa dheer Facebook wax la yidhaha jiro. Facebookii aan ebadkey ma samaysanin, Ilaahayna waa ila ogyahay. Dadkii waxay leeyihiin markii abwaane Facebookan ka aragni adoosaan dhahay, adoosaan dhahay, been waaye. Waa ka cawaadi warbaahintan warkii geliya, waxay ani Facebook ma lihi, mana samaysanin, Ilaaha ila og, Facebookyadan socdo ani ma lihi. Halle maka cawaadino hayde tomonayba naqdeen, tomonkiyaan ka qayli soddonay naqdeen, soddonaan ka cawaadi kontonay naqdeen, 70ay marooyin hadda. Marka qofka beenta sheegaayo, qofka beenta sheegaayo waxaa ka liita oo aad oogu liita oo ka hooseeya kuwa ka iibsanayo. Haddii lagu yidhi abwaan makiyaan ahay ama abwaan hebelaan ahay, haddii lagu yidhi ma tiraahdido toos khadka noogu soo gal aan ku aragno, abwaan aan ku aragno, maa tiraahdid, maa tiraahdid, maa tiraahdid. Kuwa beenta sheegaayo, beenta buufinaayo, waxaa garab siiya kuwa beenta iibsada aa garab siiya. Waxaan idin leenahay horta wax laisku guuguulo ama laisku cabsi geliyo geeri ma naqanin. Naftaan Ilaaha leh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lgurur. Allah go'aankiisa cid beddeli karta male, amarkiisa cid beddeli karta male. Naf walbe wakhtiyay leedahay, moosinay leedahay, Allah subxaana wa tacaala oogu talagalay. Mehii ku dhimaheyso, mehii ku ruux baxeyso, mehii lagu aasaayo, mehii ku noolaaheyso, kulli Allah subxaana wa tacaala a ku caaline. Maxaa iga dilahey maku dhiya, maku dhahay yani ee dadka qaarkood aflee ku dishiyaa iyo si adi kulo naqatabe, haddaad dishid xataa waa nool yihiin. Ikonool haddaad tirahdid adi waa dhinteen ama been ka sheegtid ama been ku qaraabatid, ika waa nool yihiin. Maxaa yeelay taariikhdooda haraysa. Dhammaan intii anoo nool iisoo tacsiyeysi dhowr jeer ii daceeyeen, ducooyinkooda Allah noo wada aqbalo. Inta dhehaysane abwaanka markiis dhinta len u tacsiyeheynaa, iikana waa mahadsan yihiin. Iyo intii iisoo horumarisibe iyo inta dhehayso horta magoo dhimashadiisle aan hubsano alxaqiijii le, markaasaan aan u daceehaynaa.
Walaalayaalow, qofkii dhintay oo runba tahay ha la yidhaahdo waa dhintay, laakiin qof nool hadda si waxaan fiiri, waxaa dhacday ilmaa xaafadda balooni ku dheelaayeen. Ilmihii qaara ay kasaayeen, waa islaameen, dayma kala idayeen. Wax yar markiin socday su'aalay isweydiiyeen: ninkaa ninkii shal dhinti maahino? Marka haa intii dhahayaan ma sugin, aan xoogaa saantan kala bixi. Waxaa idhi kuwa haddii haa dhehdid amay kala roo oo hay ninkii xal dhinti waay, haddii haa ay dhahaan amay kala rooraan oo hadhow maaragti meesha maaragti waa fiicnahay Soomaaliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khud baan isku diyaariyo haynaa aadaankii koowaad ah hadda khariib ah. Marka kheer aan isku rajaynaynaa. Naf walbane xilligeeday go'eey, naf walba xilligeeday go'eey. Aniga waxaan ku soo celcelinaa dadka oo beenta ka kharaabto, walaalayaalow, runaa taalee. Dadka baadilka ka kharaabto, walaalayaalow, xaqaa yaalee. Dadka mugdiga iyo iftiinka aan kala kasaynin, waxaan leenahay dadka ha argagax gelinina, waayo halka qof oo diiradda idin saaran haddii aad ka been sheegtiin, ogaada dadow ka dhashay, tolow ka dhashay, kharaawoww ka dhashay, Soomaaliyuu ka dhashay, in badan way khusaynaysaa ama culeys way ku keenaysaa beentaas aa gedaysiin. Cafiyaa iga tihiin dadka mar badan beenta iga sheegay, laakiin waxaan cafi iga ahayn kuwa magaceega ku kharaawanayo oo laga yaabo marmarka qaarkiis waxaan anaga dhihin inay naga sheegaan. Kuwaasey ma cafinayo. Siiba kuwa dhahaayo "Abwaan Makiyaan ahay, Facebookan anaa leh, soo share gareeya, kusoo shamuuma, kusoo saan," kuwa dhahaayo, waxaan leeyahay ani Facebook ma qabi, mana samaysanin, mana lihi. Ciddii idin tidhaahdo "Abwaan Makiyaan ahay, Facebookeygana waa kan," dhaha. Haddaa Abwaan Maki tahay, Abwaan Maki ma iskhariye, live noo soo gal aan ku aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.